Kulanti wacan daawadayaal idil ahaantiinba, halkan wada Uus Media. Waxaad kusoo dhawaataan wararka iyo xogihii ugu dambeeyey ee siyaasadaha Soomaaliya. Xilligan waxyaabahan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona Ra-iisul Wasaare Rooble isagoo xafiiska kasii tegaya ayuu shaqo joojin waxa uu ku sameeyey mid ka mid ah wasiiradiisii muhiimka ahaa. Hal arrin ay isku qabteen ayuu darteed u eeriyey wasiirkan oo shaqada looga joojiyey. Wasiirka isna ma qaadan doonaa shaqa joojinta lagu sameeyey? Sidoo kale daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa wareegtooyinka isdabajooga ah ee kasoo baxaya Villa Soomaaliya ee lagu magacaabayo saaxiibada gaarka ee Madaxweyne Farmaajo. Maxay dhaawac ay u geysan karaan rajada laga qabay inuu Xasan hogaamiye 4ta sane ee soo socota Soomaaliya? Waxaan kaloon eegi doonaa taliya Odawaa maxaa ku qasbayey bilo ka hor in uu beeniyo in ciidan Eritrea loo qaaday, maadaama maalintii shalay Madaxweyne Farmaajo uu shaaciyey in ciidamo Eritrea tababar loogu qaaday. Xogaha iskhilaafsan ee Farmaajo iyo Odawaa ay kala bixiyeen iyana maxay ka dhigan tahay? Waxaan kaloon daawadayaal idinla wadaagi doonaa qorshe xilka looga xayuubinayo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen oo ka soconaya magaalada Muqdisho. Xil culus waxaa loo magacaabi doonaa mid ka mid a murashaxiintii la tartamay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waana mid ka mid ah xilalka aan la filin in ninkaasi uu qaadan doono. Waa xilke? Waa keesa musharaxaasi isagoo xilkaasi lala damacsan yahay? Wararkaasi xogada ayaan daawadayaal muuqaalkan ku faahfaahin doonaa ee mar kale soo dhawaada. Aan ku bilaabe, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa shaqo joojin ku sameeyey wasiirka arrimaha dibadda Cabdi Siciid Muuse Cali kadib qoraal uu soo saaray ra-iisul wasaaruhu. Rooble ayaa eedeyn culus u jeediyey wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, waxaana eedaha loo jeediyey ka mid ah ku tagrifal awoodeed. Ra-iisul wasaaraha dalka ayaa shaqada ka joojiyey wasiirka arrimaha dibadda Cabdi Siciid Muuse Cali, sidaas waxaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay xafiiska Rooble. Sidoo kale qoraalka ayaa lagu sheegay in ra-iisul wasaaruhu uu baabi'iyey warqad wasaaradda arrimaha dibadda ay ku fasaxday markab waday dhuxul sharci darro ah oo ku xirnaa xeebaha dalka Cumaan. Ugu dambeyn, ra-iisul wasaaruhu waxa uu faray hantidhowraha qaranka iyo hay-adaha ammaanka inay baaris dheeraad ah ay ku sameeyaan falka uu sameeyey wasiirka. Shalay ayay ahayd markii ra-iisul wasaare Roble uu soo saaray amar culus oo si toosa ugu socday wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, kaas oo la xiriira shaqaalihii laga saaray wasaaradda. Roble ayaa wasiir Cabdi Siciid Muuse Cali ku wargeliyey in laga bilaabo 1dii Janwari 2022 shaqaalaha dowladda ee la bedelay ama shaqada laga qaadayba aanay waafaqsaneen go'aankii hore uga soo baxay golaha wasiirada. Waxaanu amray in shaqaalahaasi dib loogu fasaxo howlahoodii, dibna loogu celiyo goobihii iyo xafiisyadii ay ka shaqaynayeen. Arrimahan ayaa kusoo aaday iyadoo dalka uu ka dhacay isbeddel siyaasadeed, waxaana wasiirka arrimaha dibadda uu ka mid ahaa saaxiibadii siyaasadeed ee Farmaajo, waxaanay u muuqataa in duulaan toos ah hadda isagu markaasi lagu yahay. Haddii aanu eegno wareegtooyinkii uu soo saaray Xasan Sheekh Maxamuud iyo casharadii ku jiray iyo dadka la magacaabay waxay yihiin: Madaxweyne Xasan ayaa magacaabay Xuseen Macalin Maxamuud Sheekh Cali oo ah la taliyaha amniga qaranka. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in Xuseen Macalin Maxamuud uu khibrad iyo aqoonba durugsanba u leeyahay qaab dhismeedka amniga qaranka, duruufaha amni ee ku xiran dalkeena iyo qorshayaasha dibudhiska ciidanka qaranka. Xasan ayaa alla uga baryay la taliyaha cusub ee amniga qaranka inuu u fududeeyo mas-uuliyadda culus ee loo igmaday, waxaana uu kula dardaarmay inuu si hufan oo daacadnimo leh uu ugu adeego qaranka. Xuseen Macalin ayaa horey usoo noqday la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynihii sagaalaad ee xafiiska baneeyey, waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale waxa uu soo noqday la taliyo sare oo dhanka ammaanka iyo la dagaalanka argagixisada, una soo noqday madaxweynihii sideedaad, waa isla Xasan Sheekh Maxamuude. Sidoo kale xubin ka tirsan golaha amniga qaranka ayuu soo noqday, isagoona kasoo qabtay xilal sarsare hay-adaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Waxaa Xuseen Macalin loo arkaa inuu yahay nin isagu galaangal badan leh, islamarkaana awood u leh ka takhalusida kooxaha argagixisada ee ku dhex milmay hay-adaha kala duwan ee dowladda. Dhinaca kalena madaxweynaha ayaa wareegto uu soo saaray waxa uu ku magacaabay Maxamed Amiin Sheekh Cusmaan uu u magacaabay xilka ku-xigeenka agaasimaha guud ee madaxtooyada qaranka. Xasan ayaa looga baryay agaasima ku-xigeenka cusub in u fududeeya mas-uuliyadda culus ee loo egmaday. Maxamed Amiin Sheekh Cusmaan waa aqoon-yahan laba shahaado ka haysta heerka labaad ee jaamacadda, isagoo ku takhasusay horumarinta dhaqaalaha, maareynta nabadda iyo weliba ammaanka Afrika. Horey waxa uusoo noqday senatar ka tirsanaa aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gudoomiyaha guddiga difaaca iyo amniga golaha aqalka sare ayuu sidoo kale soo noqday. Waxa uu sidoo kale soo noqday safiir ku-xigeenka safaaradda aynu ku leenahay dalka Kenya. Sidoo kale Xasan wareegtooyinkii ugu dambeeyey ee uu soo saara ama ugu horreeyay aan iraahday waxaa ku jirtay agaasimaha guud ee madaxtooyada qaranka oo isna markaasi dabcan loo magacaabay senatar hore kana mid ah saaxiibada gaarka ah ee Madaxweyne Xasan. Wareegtooyinku weli waa isdabajoog, kuwo badan ayaa jidka kusoo jira ayaa la leeyahay. Madaxweyne Xasan ayaa laga war helay inuu xilalka u magacaabayo dhowaan uu ku dari doono jago sare, una magacaabi doono mid ka mid a murashaxiintii la tartamayey. Ilawareedyo ayaa sheegaya in jagada la taliyihiisa gaarka ah ee arrimaha bini'aadanimadu u magacaabayo mid.
Mid ka mid a murashaxiintii madaxweynaha sanadkan kula tartamay. Xogo la helay waxa ay sheegayaan, inkastoo ay tahay xogahan kuwo kooban, haddana waxaa adag in si faahfaahsan loo ogaado. Waxaana xogahan ay tilmaamayaan in Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu yahay shakhsiga loo maleynayo in Xasan Sheekh Maxamuud uu xusho inuu ergeyga gaarka ee xafiiskiisa arrimaha bini'aadanimada ka dhigo. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir, Xildhibaan Cabdiraxmaan, ayaa waxaa saraakiil ka tirsan xisbigiisu ay ka gaabsadeen ka hadalka xogtan soo baxday iyo weliba xilkaasi loo magacaabayo. Xilalka la magacaabay waxaa ku jira guddoomiye cusub. Xilalka la magacaabayo waxaa ku jira guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir, ra-iisul wasaaraha, saraakiisha ciidanka sida taliyaasha booliska, militariga iyo nabad sugidda. Sidoo kale Xuseen Maxamuud. Xasan Sheekh waxaa horyaala shaqooyin adag, iyadoona si rasmi ah xukunka dalka uu ugala wareegay maalintii shalay madaxweynihii 6da sano ku dhowaad ka talinaya dalka ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale dad badan waxay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud culeyska ugu weyn waxa uu kasoo wajihi doonaa magacaabista ra-iisul wasaarihiisa, oo kadib xitaa dad badan ay kala laaban doonaan taageerada ay u muujiyeen. Sidoo kale magacaabista guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo saraakiisha ay ugu horeeyaan militariga iyo nabad sugidda ayaa iyana ka mid ah waxyaabaha markaas madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu tijaabinayo sida uu u maareeyo. Markana haddii aanu eegno xogo qaldan oo ay kala bixiyeen Farmaajo iyo Odowaa iyo saameyntii ka dhalatay. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa wajahaya fadeexad iyo wejigabax kadib markii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo uu shalay qiray in ciidamadii ugu badnaa ee Soomaaliya tababar loogu qaaday Eritrea. Odowaa oo horey uga jawaabaya eedeyn uu madaxweyne Xasan u jeediyey Farmaajo ka hor inta aan la dooran ee uu mucaaradka ahaa oo ku aadaneed ciidanka la geeyey Eritrea, ayaa beeniyey in ciidan Soomaaliyeed dalka Eritrea ay ku maqan yihiin. Eritrea ayaa ciidan loo qaaday, anigu ma garanayo, wasiirkana meel kaloo ciidan ka keenayo ma aysan jirin. Eritrea ciidan loo qaaday oo xoogga dalka ka tirsan anigu ma ogi taas, ayuu yidhi Odowaa oo xilligaasi la hadlayay xildhibaanada baarlamaanka. Madaxweyne Farmaajo ayaa munaasabadii xilwareejinta ee ka dhacday Villa Soomaaliya waxa uu ku sheegay in ciidankaasi 5000 ay gaarayaan loona qaaday dalka Eritrea. Arrintan ayaa fadeexad iyo ceeb waxa ay ku tahay taliyo Odowaa Yuusuf Raage oo laga duubay beentaasi, haddana qof kasta uu daawan karo. Baraha bulshada ayaa si weyn loo wareejinaya hadalkii Odowaa iyo khudbadii Farmaajo ee qirashada, waxayna dadka ku maadeysanayaan hadalka taliyo Odowaa. Madaxweynaha cusub ayaa intii mucaaradka ah waxaa laga diiwaan geliyey halheesyo badan oo caan noqda, kuwaasoo ay ka mid yihiin "Wiilkaygiiyo dhiiqa ayaa lugaha lagu gelinaya" iyo erayo kale. Waxaana hadda muuqata Odowaa in uu dhiiqadaasi lugaha la galay oo looga digayey, iyadoo dabcan uu yahay ninka ugu sarreeya ciidanka xoogga dalka, haddana uu isagu markaasi xogba ka hayn ciidankaasi la qaaday, haddii uu xogta hayana isku dayey inuu markaasi beeniyo. Ugu dambeynna magaalada Muqdisho waxaa ka soconaya qorshe xilka looga xayuubinayo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, sida ay sheegayaan saraakiil, xildhibaano iyo weliba siyaasiyiin kasoo jeeda Koonfur Galbeed. Muqdisho ayaa laga dareemaya kulamo mooshin lagu diyaarinayo oo la doonayo in lagu weeraro Cabdicasiis Laftagareen. Taliyii hore ciidanka asluubta Soomaaliya, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, oo hadda xildhibaan ka tirsan baarlamaanka, ayaa sheegay in Muqdisho uu ka socdo abaabul la doonayo in xilka laga xayuubiyo madaxweynaha Koonfur Galbeed. Xildhibaankan oo ka hadlayay kulan ka dhacay magaalada Baydhaba ayaa sheegay in loo baahan yahay sidii loo midoobi lahaa looguna midoobi lahaa difaaca hogaanka maamulka si looga shaqeeyo ka hortaga burbur loo geysto nidaamka dhisan. Shacabka ayuu ugu baaqay inay gacmaha isqabsadaan oo ay iska difaacaan cid kasta oo carqalad ka wada magaalada Baydhaba. Waxa uu sidoo kale sheegay in dadka abaabulka wada ay yihiin dad ka yimid dalka dibaddiisa, kuwaas oo aanan ogeyn dhibaatada loo soo maray dhismaha maamulka Koonfur Galbeed, isagoo sheegay inay la dagaalami doonaan. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli shalay uu xilka wareejiyey madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, uu xilka la wareegay madaxweyne cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana durbo bilowday hadalhayn ah in dadka ka agdhowaa madaxweyne Farmaajo dhammaantood badaadka uu qaadi doono. Lafta Gareen iyo Qoorqoor ayaana ka mid ah kuwa sida dhow isha loogu hayo waxa laga yeeli doono.